Waxay ku buuxdaa 10 sano markii ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ay howlgalkooda ka bilaabeen gudaha dalka Soomaaliya. Muddadaasi guulo iyo guuldarooyinba way kala kulmeen gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Haaruun Macruuf.
10 sano ka hor toddobaadkan, bishii Maarso sannadkii 2007-da, waxaa Soomaaliya markii ugu horreysay soo caga dhigatay diyaarad siday unugii ugu horreeyey ee ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socotay dalka Yugandha. Waxaa xilliyo kala duwan iyaguna ciidamo ku biiriya AMISOM waddamada Burundi, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Sierra Leone oo goor dambe la baxday ciidankeeda sababo la xiriira cudurkii Ebola ee ka dilaacay waddankaasi iyo waddamo kale oo ku yaala galbeedka Afrika. Rashiid Cabdi waa madaxa hay-adda ka faalloota xasaradaha caalamka ee ICG, xafiiskeeda Nairobi.
Horta tan ugu horeysa waxaa weeye in ay ku guuleysteen xagga, maaragtay, dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab, maxaa yeelay magaalooyin badan iyo tuulooyin badan ayaa laga saaray Al-Shabaab.
Guulaha ay gaadhay AMISOM oo kaashanaysa ciidamada Soomaalida waxaa garab socday dib u dhacyo waaweyn.
Magaalooyinkii laga qabsaday Al-Shabaab waxay noqdeen meel, maaragtay, aan si wanaagsan loo maamuleynin oo mar walba laisqa qabsanayo oo beelihii ay iska soo horjeedaan.
Dowladihii isxigxigay ee dalka ka hana qaaday waxay si weyn ugu tiirsanaayeen ciidamada AMISOM oo u suurtogeliyey doorashooyin iyo inay awooddu si nabad ah ku kala wareegto. 22-ka kun ee ciidamada AMISOM-a waxaa ka garab dagaalamaya ciidamo Soomaaliyeed. Marka ay haddaba noqoto dhismaha ciidanka Soomaalida, hadallada aan kor loo qaadin balse looga sheekaysto golayaasha siyaasadda Soomaalida, dad badanna ay isweydiiyaan waxa weeye: waddamada saamaynta ku leh dhismaha nabadda Soomaaliya iyo howlgalka nabad ilaalinta ee xilligan ka socda Soomaaliya ma doonayaan inay Soomaaliya ciidan yeelato? Su-aashaasi waxaan hordhigay wasiirka gaashaandhigga, Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini.
Hadday dowladaha dariska ku fekerayaan, hadda arrintaasi arrin wanaagsan maahan, laakiin waxaa bottom line waxa weeye, yani waxa weeye saldhiggu waxa weeye dalka dadka u dhashay in ay ka shaqaystaan, dhistaanna ciidankooda ayay u tahay saldhig, wadajirkooduuna ku dhismi karaa.
Kasakow haddaba guulaha iyo guuldarrada ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalidaba, waxaa xusid mudan inay nafhurid badan sameeyeen. Khubaradu waxay sheegeen in AMISOM howlgalkeedu yahay mid ka mida kuwa ugu dhimashada badan dunida. Dhinaca ciidamada Soomaalidana, tirada ku dhimatay dagaalada ay ku difaacayaan dalkooda waxay gaadhaysaa kumanaan, waxayna maalin walba daadiyaan dhiiggooda, waxayna galaan furimaha dagaalka iyaga oo aan haysan qalab iyo hub wanaagsan. Intaasina waxaa u dheer inay dagaalada marar badan ku galaan gaajo iyo mushahar la'aan.